Kulankan oo UNESCO kooyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca arrimo bulsho iyo weliba siyaasadda, ana kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo weliba dhalinyarada oo ku dareertay ururka horumarinta iyo weliba himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo waliba lanku hadalay warqabadka dhalinyaradaas. Walibana kulankuusahaay ku qada sharaf usan kasabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Arab, dhalinyarada ururka horumarinta iyo weliba himilooyinka gobolka Baaya. Kulanka oo dareeray muddo iyo waliba madi kulanka hadhamaaday kuriyad saxaafadda la hadalay gudoomiyaha ururka horumarinta iyo weliba himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Baay, Maxamed Nuur Maalin Ibrahim, walibana hadaladiis kumid ah ay sidataan.
Geeka waliba ciidanka faraxsanaa Hodhas ahaan ini oo geeka nanin araga dadkii oo inka firfircoonay mase dhalinyaradii geeka deegaanada Koonfur Galbeed walbadan ha ka kordhiyeen. Geeka Hodhas ahaan intii wana nanin araga oo maamulka degmada Baydhabo iyo nin suubi gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha gudoomiyaha geeka use iyo duqa magaalada Baydhabo use iyo geeka use qada sharaf use nin suubi oo use ninka amaana waxyaabaha una qawani iyo waxyaabaha una suubini. Ciidanka faraxsana ka Hodhas ahaan iyo ka maamul ahaanba ini oo mayb waa maamulka degmada Baydhabo iyo nin gorodan inigun ena dadki geeka anka faylahay ururada bulshada oo geeka anka dhaqdhaqaaqo Soomaaliya ama gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka faraxsana qadadana waliba yeedahay tahay qada sharaf oo ninka tirgalay maamulka degmada Baydhabo iyo ninka tirgaleen. Ciidanka faraxsana gudoomiyaha waliba lahaa ciidanka mahadsanta gudoomiyaha sida faylo ooda qada sharaftada ninka suubidi.
Gabagabadii waliba meelaasooyta uu ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo weliba siyaasadda degmada Baydhabo eena kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Aadan Arab, waliba nusu bogaaday dhalinyarada horumarinta iyo weliba himilooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Baay, waliba nusu ka amaanay walqabad show.
Alxamdulilah, geeka oo jamaace wali la kulmay ururka Hodhis golojey sara iyo qiibajey kala duwan. Ururkaasi oo geeka kulankaasi oo gadad en naska kooy wali ujeed yahay ururka Hodhis oo in badan horumarinta oo arrimaha bulshada oo degmada Baydhabo iyo ku shaqeeyeen in badan dhinaca kaalmada madilaha ku qaada maalamoogay oo qiimaha badan lahaayeen baloogay bali furun iyo bali aanfa oo iyo kaalmo badan iyo ku jeysadeen degmada Baydhabo oo qiibo kala duwan dadka dhibaataysan iyo walmadaas geysiyeen. Taasi oo madaasay kootu siyaasi dhalinyarada ka nool degmada Baydhabo ama degmooyinka kale ama gobolada Koonfur Galbeed qiibo kala duwan dhalinyarada haddii oo kahan inuu dalka walan gobada koran. Taasi iyanoo tusiyaasi runtii anina madii dhaqdhaqaajo iyo dadaalsho iyo walgobadyo iyo nasgargaarosho iyo mudan gargaaroshoona aragay inaan geeka qada sharaf aanan suubi waanan kama hadnaga dadaalkiyo gobadeen. Runtii dadaal la sheega koru walisin lahaa ururka Hodhis dhammaantiin meel kasta oo isin yar roogdan walisin lahaa dadaalkiisin hata haytan lama jibaara insha Allahu. Dadka dhibaataysan geeka dadka deegaanada Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo geeka dadka ka dhibaataysan geek dad badan ka dhibaataysan haddii lan kasta oo 20 jar eh may la raay rag iyo haweenba haddiina naslakaha inay dad badan walayn qobada kor waana nas gurmado kor ummada Soomaaliyeed ama muslimiinta meel kasta rogaan nas gurmado koraan adeeyasa ururka Hodhis wali lahaa insha Allah horan socda dadaalkiisin haytanna ko Ilaahay lin sheega koro bani aadam mayn sheega kor waayo isku filanaasho oo urura soo bideen, isku filanaasho oo dhalinyaro soo bideen, dadaal badan soo bideen, dadaalkaasi soo bideen maysin lana maamulka degmada Baydhabo horan socda ummadan dhammaanteen unoo galnyaas haysanaan samata biininga singlana iyadeedan maasantiin.
Kulankan oo qada sharaf tahay uusan sameeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo dhinaca arrimo bulshada iyo weliba siyaasadda ana kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo weliba uu sokooyay helo dhalinyarada ururka horumarinta iyo weliba himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wadaan dadaalo ka eedan sidii walbadan ku qabada lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.